Soomaali Maxamedee, kutub jaamaca ayaa gacantaas ku haya. Waxa aan gacantaas ku haya, malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Haddaa aamintiin, malay maqlaa? Mii maqashiin? Mii maqashiin? Aniga sharmuudaa iga dhigteen, naag macsiyeysanaysaa iga dhigteen, nintaas inay maaragta waxna dhex mareyna iga dhigteen. Guri firi, guri ama wax maaragtay oo gobol ah, wax sariir ah oo raaxe ah nama dhex marin. I don't know, welina ma dhex marin wallaahi. Haddaa aaminaysiin, haddaa aaminaysiin, wax sariira aniga iyo wiilkaas nama dhex marin, wallaahi bilaahi tallaahi. Kutaab jaamacaan hayaa, kutaab Jaamac, kutaabka Ilaahay baan hayaa. Hay soo wicin, hay soo qabsanin, uf idhaaf. Kutaab jaamacaan hayaa, kutaabta Ilaahay, Ilaahay kutaabtiisii baa gacanta ku hayaa. Waa ujeediin, waa ujeediin, waa kutaab Qur-aan, waa kutaabta Ilaahay. Wallaahi mujadiin, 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 wallaahi mujadiin, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaas iyo aniga wax sariir ama gobol dhaaf ah nama dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax oo sine ah ama macsi ah, wallaahi kutubta Ilaahay ayaan ku dhaartay, nama dhex marin wiilkaas. Soomaaliya, hadday aaminaysiin, wiilkaas iyo aniga waa nugu dambaabaysiin. Dadka maanta dhan qolalka naga soo furanayo ee nugu dambaabayo ee dhahayo Istaahil iyo ninkaas way isla jiraan, waxbaa dhex maray, wallaahi kutaabtan Ilaahay oo maalintii oo maqayaama adduunyada waa laga tagayaa, qof walba wuu dhimanayaa, qof walba waxaa sugaysa geeri iyo dhimasho. Haddaad dhimashada aaminsan tihiin, haddaad aakhire aaminsan tihiin, haddaad Ilaahay aaminsan tihiin, haddaad Qur-aanta Ilaahay, Qur-aantan kutubtaan ahaaye waa Qur-aanta Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay. Haddaad Qur-aanta aaminsan tihiin oo dad dhimashada iyo geerida aaminsan aad tihiin, in la dhimanayo aa aaminsan tihiin, qof walbana uu dhimanayo, oo maaragtay aakhiro maalintii oo maqayaama aad aaminsan tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaas aniga asaga wasmo ama maaragtay xataa sariirta nama dhex marin. Kutaab jaamaca ayaana haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, wiilkaas aniga asaga wax oo maaragtay raaxe ah ama maaragtay qalada ama yacni inaan iswasno nama dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday aaminaysiin waaye. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, walaalayaal, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay. Hadday aaminaysiin, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay. Haddaad dhimasho aaminsan tihiin ood aaminsan tihiin maalintii oo maqayaamo, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaas ani asaga wax nama dhex marin oo yacni xaaraan ah. Keliya waa isla joognaa, halkaas buu joodari dhigtaa, ani sariirtan baa jiifaa bas. Hadda habeentii oo dhan shaquu ku maqan yahay, maalintii buu yimaadaa, dhinacaas buu jiiftaa, khalaas bas. Intaasna dee wuxuu is leeyahay walaasha banaan ha u tuurin. Laakiin aniga asaga wax sine ah ama macsi ah nama dhex marin. Hadday aaminaysiin waaye. Kutub baa hayaa. Haddaa dadka soo qosqoslaa, Ilaahay tabaqa walaalayaa, Ilaahay tabaqa, Ilaahay ka cabsada, dhimashada aamina walaal, adduunyada waa laga tagayaa. Aniga run baa u dhaartay, kutub jaamacan ku dhaartay, aniga ninkaas wax xiriir ama dee maaragtay sariir nama dhex marin. Wallaahi bilaah waa dhaartay, kutub dhaaraa ku maray, kutub dhaaraa, kutubta Ilaahay baa ku maray. Mujadiin, haa, mujadiin, kutubta Ilaahay ayaan ku maray. Aniga ninkaas wax xiriira ama wada sariir ah ani asaga nama dhex marin, wallaahi bilaah. Wiilkaas xalaas la seexanay, gurigaas la joognaa, laakiin wax yacni gobol dhaaf ah ama xiriir ah nama dhex marin oo wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi. Haddaad kutubta Ilaahay aaminaysiin, haa, Ilaahay ka cabsada walaalayaal. Bismillaah, ha ku dambaabina qof masaatiina oo muslim ah, gabar masaatiina ku dambaabaysiin. Ilaahay ka cabsada walaalayaal.
Ittaqullah, Ilaahay tabaqa. Maalintii oo maqayaama iyo geerida dadka xasuusan, Ilaahay ka cabsada, ha isku dimbaabina. Waryaa, xalay nin xun oo amxaar ah oo amxaq ah oo talab ah oo Daahir Diinillah baastara nugu dimbaabaya, wuxuuna dhahaya nintaan inaagtaan hadday isla jiifaan, hadday shaqo dhex socotaa. Walaal, maa Ilaahay ka baqaynin? Maxaa iskugu dimbaabaya, walaal qaali? Tutubtaan Ilaahay yaa ku dhaarta. Aniga gabar muslimada ahay, wiilkaasna waa wiil muslim ah. Ilaahay yaa ka baqaynaa. Daahirow, Daahir Afxaarow, Daahir Diini Afxaarow, walaal macaan, haddaa adiga nin iyo naag inay iswasaan aad aaminsantaha markay guri iskula xaroodaan, annaga walaal saas ma nihin. Aniga iimaanaan leeyahay, alxamdulilah, iimaanaan leeyahay. Nin iga ajnabiya hadduu raalli ka ahayn, anigana raalli ka mihi inuu iwaso. Hadduu asugu raalli ka ahayn inuu ifuulo, anna raalli ka mihi. Xataa hadduu raalli ka noqdo, anigu raalli ka mihi inuu ifuulo. Waayo, yacni wiilka saa u malaynaysiin ma ahan. Sharafteeda inuu dhowro, inuu idhowrto, asaa jecel, asaa idinta jecel. Ma fahanta? Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar walaashiisa ahay, weligeedaa la iscaawi jiray, weligeedaa nin naag gurigiisa uga bixi jiray oo ku caawi jiray inay seexato, ay gurigiisa dhinac ka seexato. Haddii wiilka qolkiisa aan dhinac ka seexdo, miyuu iwasay? Miyuu maaragtay aan wada raaxaysanay? War Ilaahay tabaqa, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada walaalayaal, Ilaahay tabaqa walaalayaal. Xala aniga asaga waa is ag fadhinay, laakiin wallaahi wax gabal mana dhex marin. Wallaahi bilaahi talaa, walaalayaal, haddaa Ilaahay Qur-aankiisa, Ilaahay kutaabtiisaan iigu dhaartay, haddaad aamintiin walaal, wallaahi bilaahi talaa inay waxna dhex marin. Ani asaga waa isla fadhiisanay, waa isla jirnaa, taas ma diidanin, laakiin wax sariir ah iyo wax raaxe ah iyo wax wasme ah nama dhex marin ani asaga, oo wallaahi uu bilaahi oo uu talaahi. Hadday aaminaysiin walaalayaal, Ilaahay tabaqa walaalayaal, ha isku dimbaabina walaalayaal, Ilaahay ka cabsada walaal. Adduunyada waa laga tegayaa. Anigana sharafteeda meel ha uga dhicina. Waxa ahay gabar sharaf laba ahay, sharafteeda meel ha uga dhicina. Ilaahay tabaqa walaal, adduunyada wallaahi waa laga tegayaa. Kutubaan ku dhaartay, kutubtaas haddaa aaminaysiin aamina, haddaadna aaminayninna oo Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo maalintii oo maqayaamo iyo geerida dhimashada aad xasuusanayn ood aad aaminsaneenna, idintaa idiin taala. Waxaa rabtiin iga aaminayo dhoonteer ani, laakiin ani kutubtaan idinku dhaartay. Waalidkay meeshaan iga daawanayaan, waxaa laga yaabaa inay qalad iga fahmaan. Hooyaday macaan, dadkan Soomaaliyeed oo igu qabiil ah oo Soomaali nuuci shariif iyo shiiq bale iyo tuug iyo maarata wax walbale inay qalad iga fahmaana laga yaabaa. Waayo anaga Soomaali haddaana dad muslimaa nahay, xaaraantana ma fiicna inta badan. Marka wiilkaas laakiin waxaa u dhaaranayaa inay waxna dhex marin oo i caawiye bas, intaasaa u dhaaranaya. Kutubtana aan u haystaa, kutubtana waa taas gacantii aan kula jiraa, mujeeday. Aamina ama ha aaminina, haa, idintaa idin taala, laakiin ani waa idin dhaartay, ani waa idin dhaartay. Haddaad kutubta Ilaahay aaminsantihiin, waa idin dhaartay walaalayaal. Ha, waa idin dhaartay aniga. Haddaad aaminsan tihiin waaya oo Ilaahay aad haddii la isla fadhiisto ma aha in oo wax yani wax la yani labada qofood ay wax dhex mareen ma aha. Haddii la isla fadhiistay ama la isla jiifto walaalayaal, oo qolta dhinaca wiilka ka jiifto, anigana aan dhinac ka jiifto, oo yacni firaash oo halkaas dhigto, anigana aan joodari halkaas dhigto, ma aha inaan walaalayaal, bismillaahi raxmaan raxiim, ee waxna dhex mareen. Wallaahi no, wallaahi maya, wallah maya, wallah xaaraam, wallah maya, maya, wallah. Ilaahay martii laga baqa waayo walaalayaal, Ilaahay ta baqa. Dadka qolalta naga soo furanaayo oo anagana noo qoslaya, anii wiilka. War fiir, waxaa arkaysaa Soomaali badan oo anii wiilka noo qoslayaan, anii wiilkee noo qoslayaan, way nala sheekaysanayaan. Meeshaan markay ka degaanna qolal ay naga soo furanayaan. Soomaali waxaa arkaysaa anii wiilka markaan isla sheekaysano way noo imaanayaan, way nala sheekaysanayaan, lifetay noo soo turayaan. Haddana iyatii dadkii nala sheekaysanaya baa qolal naga soo furanayo oo dhahaya labadan qofood shaqaa hadda ta dhex socoto, waxbay sameynoobaan. War Ilaahay maa tabaqdiin? Allah, alla Ilaahay muxuu naarta u abuuray? Alla Ilaahay muxuu naarta u abuuray oo janno u abuuray? Ilaa waaba se bini aadamku waa isla sidaa bala idin qaade. Ana hadda kutaab jaamacan ku dhaartay, kutaabaa idinku dhaartay inaa wiilkaas walaalkee ah waxna dhex marin aan kutaab idinku dhaartay. Iyo aamina ama iyo aaminina. Cabdullaahi baan soo qabanayaa. Cabdullaahi, soo dhawaa bo.
War istaahili, waa ku salaama.
Abo, waa kaa qaad abo, kutaabtaana ku dhaaranaya, ma garan.
Ma ha dhaaran, ha dhaaran kitaabka horta.
Waa dhaaranaya Wallaahi waa dhaaranayaa.
Maya, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Maa waa dhaaranaya Cabdullaahi buu ii sugna horta noo dadkaana qancinayaayo, wallaahi waan dhaaranaya.
Maxaa u qancihe? Dadka ma qancayaan, waa u qancihe.
Dhegeyso horta adiga, dhegeyso. Waxay dhaheen gabadhaan wiilkaa wuu fuuliyey, inuu ifuulinaa ku dhaaranaya. Dhegeyso adiga, wallaahi bila quraan waaye, wallaahi wallaahi mujadin, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkan ima fuulin, wax xiriir ama tobal dhaaf ama wasmana mana dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qur-aanka Ilaahay aan ku dhaartay, magaca Ilaahay aan ku dhaartay, kitaabkan sharaftan aan ku dhaartay, aniga wiilkaas wax wasme eh iyo wax maaragta fuulitaan eh oo xiriir dhanka sariir nama dhex marin, nama dhex marin.
Maqlay. Ani ma maqlay horta. Ma
Haddaa aaminaysiin oo dhimashada aaminaysiin oo kitaabkan qur-aanka aad aaminaysiin, walaalayaal.
Style. Istaahil, may maqlaysaa horta?
Hee walaal.
George, waxaa wada George.
Ee, maxaa u joojiya Cabdullaahi oo maanta dhan way sinaysataa? Waa dhilo liidhahaye midka kushiibta boy la dhaha way caynay, Daahir Diini odayga la dhaha way caynay, asimaa u dhaaran kara.
Dhegeyso.
Daahir Diini ani wiilkan.
Kuwaas ayagaa macsiyaystaan, may maqlay?
Haa.
Adiga kuwaasi waxay kaala dagaalamayaan, ma fahansantaha horta adi?
Haa, maxay ula dagaalamayaan?
Waxay kugula dagaalamayaan viewskan aa haysato iyo dadkan ku daawanaya kugula dagaalamayaan. Dadkan kuma nacba, waxay isleeyihiin adiga keligaa maaha, barnaamijkii yimaado waa laga hadlaa, waa la caayaa, ma fahmaysa? Qofkii yimaado waa laga hadlaa. Smart iska dhig, adi reer baadiyaha iska dhigin.
Maya, laakiin aboobo, yani ina qalad leeya aamin, aniga wiilka talmana ma dhex marin, Ilaahay kutubtiisaan ku dhaartay. Dee ciddii aaminaysa ha igu aaminta kutubtaan Ilaahay aan caawa gacanta saas u tashtay.
Dhegeyso, adiga waxaas lama rabo, adiga mee maqlay?
Wallaahi bilaahi talaahi talmana ma dhex marin.
Horta aniga dhegeyso, horta istaahil, i dhegeyso aniga.
Nin iyo naag dhex mari karo.
Istaahil, aniga dhegeyso.
Oo dhanta sariirta wiilkaas aniga sina ma dhex marin.
War dhegeyso.
Wallaahi bilaahi. Haddaa aaminaysiin waaye, ma fahantay?
Horta adiga mee maqlay? War adiga mee maqlay horta aniga?
Hee.
Aniga imaqal horta, bal dadkan tartiib aniga dhegeyso bal horta.
Hee, haye.
Ninkaas walaalkaa waaye, dadkan ayagaa qaaqaawan oo Telegramka yaallo oo waxa weeye video laga wada haayaa oo wada baktiyahe, inta warkooda ka baxdid in adeer caadi iska dhig, mase waxaan daraamay kaa tahay in adeer macaane?
Wallaahi daraamiga maaha in adeer, laakiin
Hadda naga daaya marka, dad ha ku mashquulin, fiiri dadka.
Maya, hooyaday xataa maanta way soo wacday in adeer moogta, ayadoo igu qaylinayso ooyeyso. Marta dee hooyadeena waa u dhaaranayay, hadday ku tubtaan Jaamac ay aaminayso Ilaahay maalintii maqay ama aaminsan tahay. Walaaladay taliyo dadkayga familkayga waa u dhaaranayay. Soomaalidan ay caayaysa keliya maa waxay iga aaminsan wiilkaani wax dhex mareen, yacni wax qalad oo sine eh, xataa waalidkayga iga aaminsan.
Adiga Adiga horta fiiri, horta Ilaahay ma taqaanido adiga?
Haa.
Ilaahay soo kuma kalsoonid?
Haa.
Dadkan maanta 12-ka hadday dhahaan waa la waxeeyey, waa la yeelay, kanaa ka dhacday, maxay kaa bedeli karaan? Maxayse kuusoo kordhi karaan?
Maya, laakiin waa jaahilsiinaya dee Cabdullaahi walaalow. Ani fiiri Cabdullaahi aboobo, horta fiiri, adduunyada waa laga taga Cabdullaahi. Dadkaan hadda been iga sheega waa dhimanayaan Cabdullaahi o Ilaahayna wuxuu ku yiri malada waa laga fiican yahay, yacni waxaadna ogeen ha ku dimbaabin, waxaan waa tashadsana ha dhihin, waxaan ama adiga indhahaada ku aragta ay too dhacayaan oo yacni aad saas u fiirisay oo aduu aad aragtay labadaa indhood aad ku aragto, waa maya, ha ku dimbaabin. Yani ma shatino le waxa inay muuqdaan le maad shatino haa, laakiin haddaad aragto aad dhihi kartaa gabadhaas waxbay samaysay oo ninkaas waxbaa dhex maray, laakiin wixii adoona u jeedin maxaa u leedahay waxbaa dhex maray?
Maya, waa fiiri, fiiri dadkan horta adiga istaahilay, horta aniga wax yar jaanis isii, wax yar jaanis isii. Dadkan waa dad canaasiira, waa dad doqoma, waa dad views kugu raadinayo, waa dad noloshii kasoo xirxirantay, waa dad ayaga dhan Telegramka yaala, waa dad cawaana, waa dad waxuusha, waa dad wax magarata, waa dad aad ka laandheeraysan tahay, waa dad aad ka aqli badan tahay, waa dad aad ka ismaartisan tahay, waa dad aad ka views badan tahay, waa dad aad ka saameyn badan tahay. Horta lagu xantaa lagu xasuustaa, soo lama dhihin?
Haa.
Waxa haddaadan waxba dadka jiibiyada maa lagu dhego. Adig naag caan oo cirka marayso, Maraykan laga daawanayo, Australia laga daawanayo, Xasan Sheekha ku daawanaya, xataa madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya waa ku daawanaya. Farmaajaa ku daawanaya, waxaa ku daawanaya Deni, waxaa ku daawanaya Cali Guudlaawe, cid kastaa ku daawanaysa, saas ma ogta?
Sax.
Qof aan maanta ku aqoonin ma jirto.
Sax.
Intaasay ka xun yihiin, horumarkaagaa laga xun yahay.
Ee maya, laakiin Cabdulaahi maya, waxay rabaan waa isdhihi karaan, laakiin ani hadda waa jaahil bixiye, waa u dhaartay hadday aaminayaan.
Yaa u dhaara horta adiga cabsi kugu leh.
Fiiri Cabdulaahi, nimantaan caynayo iyo midta xale odayga xuntahay Daahir Diini lahaye, Daahir Afxaar, Xalay wuu i caayay, wuu igu tafaano qof dumar ah. Aniga naftirteeda waa iska caayay, waa iska celiyey inta tabarteeda.
Daahir Diini lama dhehe, waxaa la yidhahdaa Daahir Daba Weynaa la dhahaa, fahan.
Haa, Daahir Daba Weyne sitaanka, haa, waa iska celiyey. Anaa se ma qancinaayo iyo dadka qaar ma qancinaayo, laakiin waalidkay baa xataa qalad iga aaminay. Waxaa la sheegaa run u maleeyey ayatoo maarata hooyaday saata ayadoo ooynaysa isoo wacday. Hadda maanta kutaabkaasaa hooyaday u dhaartaan, hooyaday, waalidkay, walaaladay baa qancinayay, ma fahantay? Ee ma qancinaynin odaygaas xuntaa iyo dadka tale qalad iga aaminsan. Ee waalidkay xataa run bay u malaynayaan warkaan, Cabdulaayo. Marta dee.
Maya, anaa waalidkaa u sheegaayo, anaa u sheegaayo. Gabadhaasi Baytal Amaanay joogtaa,